Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo kooban oo ay maanta ku falanqeyn doono amaba aynu ku eegi doono doorashada ka dhici doonta 12-ka bisha Disembar dalka Ingiriiska. Doorashadani ma aha mid loogu talagalay in xilligaasi ay dhacdo, balse waa nooca doorasho ee loo yaqaano doorasho wakhtigeedii kasoo horumartay. Arrintani waxaa sababtay kadib markii Ingiriiska ay mushkilad weyn ku keentay kabixitaankii ay dadka Ingiriisku go'aansadeen inay ka baxaan Midowda Yurub sanadkii 2016, taasi oo keentay in heshiisyadii ay ku kala bixi lahaayeen labada dhinac ay adkaadaan. Xisbiga talada dalkaasi hogaaminayay sanooyinkii ugu dambeeyey ee Conservative-ka ayaa ku fashilmay inuu ka saaro dalka Ingiriiska Midowda Yurub, islamarkaana uu kaga baxo qorshayaal cadcad. Arrintaasi waxay keentay in doorasho bisha Disembar 12-keeda loo dareeri doono, taasi oo mustaqbal lagaga gaari doono amaba dadka Ingiriiska sidii ay uga sii mid ahaan lahaayeen Midowda Yurub amaba ay uga bixi lahaayeen. Inkastoo ay dadku hore u go'aansadeen aftidii laga qaaday, balse haddana doorashadani waxaa la eegi doonaa inay awood badan oo baarlamaani ay siiso xisbiga Conservative-ka ee talada dalka hogaaminaya haatan, iyo in xisbiyada mucaaridka oo qaarkood ay si weyn uga soo horjeedaan arrinta kabixitaanka ee Midowda Yurub ay awood weyn heli doonaan, islamarkaana ay dadka ku qabanqaabin doonaan inay la qabto afti codbixineed oo dambe oo dalka dadka lagu weydiinayo in Midowda Yurub ay ka baxaan iyo inay kasii mid ahaadaan. Waxyaabaha doorashada Ingiriiska sanadkani sida weyn u hadhaysay amaba ay dadku ay hadal hayaan ayna ku tartami doonaan xisbiyadu waxaa kow ka ah arrinta kabixitaanka Midowda Yurub, oo ah qodobka ugu weyn ee siyaasiyiintu haatani doodu ay ku dhex marayso. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah health and social care, oo ah dhanka caafimaadka, oo iyaduna ay arrintani ay si weyn dadku u hadalhayaan, islamarkaana ay dadku baahi weyn u qabaan. Qodobka saddexaad ee doorashadan ay ku geli doonaan musharaxiintu ayaa ah law and order, oo ah sharciga iyo kala dambeynta. Qodobka afraad ee doorashada ayaa isaguna ka mid ah economy, oo ah dhaqaalaha, iyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah environment, oo ah deegaanka iyo arrinta cimilada adduunka ee isbedelaysa ay la xidhiidho. Haddaba doorashada bisha Disembar, inkastoo aan haatan la saadaalin karin, balse waxay noqon doontaa doorasho ay si weyn isugu riiqmaan xisbiyada Labour-ka iyo weliba Conservative-ka, kuwaasi oo ah xisbiyada haatan ugu weyn dalka Ingiriiska marka la eego dhanka siyaasadda. Dadka Ingiriisku waxay ku jahawareersanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey arrinta Brexit ama ka bixitaanka Midowda Yurub. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa intaanay doorashadaasi dhicin iyo marka ay dhacdaba warbixino la xidhiidha dadka Ingiriiska mustaqbalkooda doorashadani waxay ka bedeli doonto. Intaasi ayaan kusoo koobanaa qodobkaasi gaaban aynu ku eegeynay arrinta Brexit ama kabixitaanka Midowda Yurub ee Ingiriiska, taasi oo keentay doorasho wakhtigeedii kasoo horumartay in la qaban doono 12-ka bisha December. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.